بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu wadanaa barnaamijkeenii mucjisooyinka sayniska ee Qur'aanka Kariimka. Waxaynan ku soo qaadan doonnaa, haddii Ilaahay uu ka dhigo, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray buuraha. Buuruhu waxay ka mid yihiin, walaalayaal, mucjisooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay uu dhulka keenay iyo aayaadkii calaamadaha waaweyn. Buurtan iminka aynu arkayna, walaalayaal, shaashadda inooga muuqata, waxay ka mid tahay buuraha ugu waaweyn ee adduunyada oo dhan. Waa buurta Himilaya ee waddanka Nibaal iyo Hindiya meelaha ku taal. Buurta dherarkeedu wuxuu dhan yahay 9 kilomitir. Laakiin dadka bini aadamku talow miyay fikrad ka haystaan in buurta tan 9-ka kilomitir dherarkeedu uu dhan tahay in ay leedahay yacni gun ka dheer tan muuqata oo dhulka hoosteeda ah? Dadku wax fikrad ah kama haysanin arrinta ilaa iyo qarnigii 20aad ayna soo dhaafay, sanadkii 1952-kii, ay dad culummo ah oo geologistayaal ah oo ku takhasusay buuraha iyo cilmigaasi ay ogaadeen in buurahani ay leeyihiin gun aad u dheer. Tusaale ahaan, buurooyinka yaryar ee inoo muuqda mid walba gun hoose oo aad u dheer bay leedahay. Intan inoo muuqato oo keliya ma aha. Intani waa sida masbaarka madaxa yar ee hore ee inoo muuqdo oo kale, laakiin gun aad u dhaadheer bay leeyihiin. Bal marka hore aynu fiirino aayaadka Qur-aanka ku soo arooray mucjisadatan ee Ilaahay 1400 oo sannadood ka hor inooga warramay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Suuratu Camma ama Suuratu Naba: "Alam najcal ilarda mihaada waaljibaala awtaada." Ilaahay wuxuu idhi, miyaanaan ka yeelin dhulkii mihaad, yacnii mid fidsan oo gogol ku habboon in la seexan karo ama la degi karo macnaha. Waaljibaala awtaada, buurihiina manaan ka yeelin awtaad, pegs, yacni masaabir, rukunno. Bal aynu fiirina awtaadku waxa uu yahay. Awtaadku, walaalayaal, waxa weeye taandhada aan arkayno waxay leedahay rukunno. Rukunnadaasi masaabiir baa isu haysa ayada iyo dhulka. Rukunka musbaar baa haya, kaana mid baa haya, kaana mid baa haya oo dhulka ku haya. Bal aynu fiirino halkaa maxaa inooga muuqda? Waa awtaadkii ama masbaarkii baa inooga muuqda hayay taandhadii. Kaasna waa mid kale, kaasna waa mid kale, walaalayaal, kaasna waa mid kale. Waxaan isweydiinaynaa, musbaarkan ma madaxiisan iyo gun afkiisan kale dhulka gelaya keebaa dheer? Waxa dheer dee kan dhulka gelaya. Madaxan yaree sarena waa inta yaree muuqato oo keliya. Buuruhuna waa sidaas oo kale. Intan yare buuraha ee inooga muuqata waxa ka dheer inta gunta jirta. Bal u fiirsa hadda buurtan cajiibka. Buurtaasi waa buur baraf. Buurtaa barafka bini aadamka ishooda ama aragtidooda waxaa ku dhacaysa oo keliya intaa sare. Subxaan Allah. Laakiin markaynu baddii quusno, waxaynu arkaynaa in buurtaa barafka ahi ay leedahay gun aad u dheer. Waa sidii misbaarka oo kale. Madaxaa saroo keliya baynu aragnaa buuraha, laakiin buur kastaaba waxay leedahay gun aad u dheer oo ka dheer intan inoo muuqata. Subxaan Allah. Bal aynu fiirino qaabka buuruhu ay ku samaysmaan iyo sida guntan dheer ay u samaysmayso. Halkan waxaa weeye waa dhulkii. Laba lakab baa ka kala imanaya labada dhinac. Mid xaggaasuu ka yimi midigta, mid kalena xaggan kaleu ka imanayaa bidixdii. Way isku dhacayaan, walaalayaal. Markay isku dhacaan, kaasi xagga sare uu aadaya, kan kale lakabkii kalena dhulka hoose ayuu soo aadaya. Marka way isdaba marayaan. Subxaan Allah. Qaybta xagga sare aadee buurta bini aadamku ay arkaan bay noqonaysaa iyo sidaa u weyn. Haddana waxaa ka weyn uun mar walba qaybtan ruudka ah ee hoosaysa xagga hoose qabanaysa. Subxaan Allah. Ilaahayna muxuu dhahay subxaana wa tacaala? Awtaad baan ka yeelay. Awtaad yacni masbaar. Masbaarka xaggaa sare oo keliya ayaynu aragnaa, laakiin looxii uu ku jiray inta hoose ayaa mar walba ka dheer. Subxaanaka rabbana. Ilaahay 1400 sannadood ka hor ayuu inooga warramay arrinta. Bal haddau fiirsa suuraddan kale, waa dhulkii labadaas lakabba isu yimi, way isku dhaceen. Kolkii ay isku dhaceen, buur baa samaysantay. Intaas sare ayaa buur innagu aynu naqaano ayaynu aragnaa, laakiin buurtu way ka gundheer tahayoo.
Gun hoosoo dheer bay leedahay. Sababta Ilaahay buurta uu u sameeyeyna waxa weeye si ay isugu hayso, yacni labadan lakab ee dhulka ah. Haddaanay masbaarkaas ama lakabkaas ama awtaadkaas, yani buurtaasi aanay jiri lahayn, dhulku wuxuu noqon lahaa mid shaking ku jira, yacni xaalad gariir ama xaalad ruxan ayuu noqon lahaa, wuu leecleecsami lahaa, subxaan Allah. Marka shaqada ay buurtu qabatana waxa weeye shaqada musbaarka uu qabto. Sidoo kale musbaarka ayay u egtay, shaybkii ay u ekaanaysana Ilaahay waa kuu sheego, wuxuu yihi waa sida masbaarka. Shaqada masbaarku uu qabtee laba lakab ama laba qori inay isku haysana waa ku qabanaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bal halkan aynu fiirsanno, walaalayaal, yacni muuqaalka kan videoga ah. Muuqaalkan waxa uuna tusaya sida ay ku abuurmaysa markaa buurtii. Mid xaggaa sare ka xaggaasay ka imanaysa, xaggaas sare u kacaysa, midna xaggan hoose ayay qabanaysaa. Mar kale aynu kusoo celinno. Taasi xaggaa sare qabatay, tan kalena xagga hoose qabanaysaa. Sidaasaa markaa buurtii ay ku samaysmaysaa, subxaana Allah. Marka waa masbaarkaas oo xaggaa sare, yacni un baynu arkaynaa, intan saroo keliyaynu arkaynaa, laakiin guntan hoose ee buurta inagu arki mayno. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku dhahay subxaana wa tacaala: Watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab sunca Allahi aladii atqana kula shay inahu khabiirun bima tafcaluun. Suuratu Namli aayadda 88aad Ilaahay wuxuu dhahay: wa taraa, waxaad arkaysaa, aljibaala, buurihii baad arkaysaa, taxsabuha, adoo u malaynayo, jaamidatan, inay fadhido ama ay engegsan tahay, wa hiya tamuru mara saxaab, waxayna iyadu u soconaysaa buurihii sida daruurta. Laa xawla walaa quwata ila billah. Sunca Allahi aladii atqana kula shay, waa sancaddii Ilaahay ee Ilaahay uu ku farayaraystay ee uu sameeye, uu sugay wax walba. Innahu khabiirun bima tafcaluun, isagu Ilaahay waa mid khibrad badan u leh waxa aa falaysaan. U fiirsa saddexdaa erayan calaamadiyey. Aljibaala waa buurihii, taxsabuha aad u malaynaysaan, jaamidatan, mid engegsan oo fadhida, wa hiya tamuru mara saxaab, hase ahaatee iyadu waxay u socotaa sida daruuraha. Bal aynu fiirino buurtan. Buurtaa, walaalayaal, waxaynu aragnaa in ay fadhido. Waynu u malaynayna inay fadhido buurtaasi, subxaan Allah, oo ay engegsan tahay oo dhagax meel iska taalla ay tahay. Maya, way socotaa buurtu. Bal aynu fiirino muuqaalkan kale ee inoo sheegaya markaa ama inoo tilmaamaya qaabkii ay buuruhu, gaar ahaan buuraha waaweyn, ay ku samaysmeen. Buurtan halkan waxaan aragnaa qaaradihii.
وإلى الجبال.
Halkan waxaan aragnaa, walaalayaal, qaaradihii baynu aragnaa oo kala baxaya. Markii hore isku hal qaarad keliyaa jirtay. Halkani waxa weeye waa qaaradda Hindiya oo ku dhacaysa markaa Asia. Markay labada qaaradood isku dhacaan, buurihii waaweynaa Himilaya ayaa samaysmaya. U fiirsada markaa waxa ka dhalanaya. Markay bug isku dhaheen, labadaa lakaba isku dhaceen, waxaa samaysmay buurtii baa samaysantay, subxaan Allah. Buurihii waaweynaa ayaa marka halkaa ka samaysmaya. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, buurahaasi waxay isu haynayaan markaa labadaa lakab. Haddii aanay labadaa lakab aanay isu hayn lahayn ee isku dhacaya, markay isku dhacayaan haddaanay isku hayn lahayn buurahaasi, yacni dhulku mid shiikinna buu noqon lahaayo ruxmaya ama leecleecsamaya ayay noqon lahayd. Halkaana ka eega buurtii balah iyo dhulkii iyo qaaraddii siday u soconayso. Adigu waxaad moodaysaa buurtan iyo dhulkan inay fadhido, laakiin way soconaysaa. Wa hiya tamuru mara saxaab, sida daruurahay u soconayaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waayi, aynu fiirina muuqaalkan kale. Muuqaalkan kale waxaynu aragnaa waa dhulkii. Dhulka markaynu ka soo baxno hawadiisa ee aynu qabanno fadaaga sare, aynu dhulka fiirinno, waxa aynu arkaynaa dhulku inuu dawraad uu ku jiro, yacni inuu wareegayo oo uu soconayo dhulkii. Idan aayadda laftigeedu waxay haddana inoo tilmaamaysaa in buuraha iyo waxa dushooda saaran iyo bani aadamku laftigoodo dhanna ay wareegayaan. Bal aynu eegno muuqaalkanna. Waa dhulkii oo wareegaya iyo habeenkii iyo maalintii. Qaybtaa madoobina waa maalin, qaybtanna waa cadina, waxa weye waa maalintii. Waxayna tusaysaa taasina in dhulku uu wareegayo. Aayaddiina mucjisada ku jirtaa waxay tahay inaanay buur meel ku fadhida aanay jirin ee aanay jaamid ahayn, wax engegsan ee ay dhaqaaqdo oo ay qaarad kale ku dhici karto, waa kow. Marka labaadna, markaynu dibadda uga soo baxno dhulka, in dhulku uu wareegayo oo buurihii iyo wixii oo dhanna ay la wareegayaan.
Labada macnoba way ku siinaysaa. Waa mucjiso weyn. Qur-aankeenna waxaa lagu sheegay markaa 1400 oo sannadood ka hor. Bani aadamkuna qarnigan aynu ku nool nahay ee 2000 iyo wixii la midkuunbay bani aadamkuna ogaadeen. Waa wax lala yaabo, waana wax lagu cibro qaato. Taasina waxay ka mid ahayd, walaalayaal, mucjisooyinka Qur'aanka Kariimka. Intaynu tan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.